Asalaamu calaykum asxaabay, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa jadwalka horyaalka La Liga oo lagu dhawaaqay iyo wakhtiga la ciyaarayo kulamada Barcelona iyo Real Madrid ee El Clasico. Barca oo dalabkii koowaad ka gudbisay Robert Lewandowski, Diego Forlan oo saadaaliyay waxa uu Darwin Núñez kusoo kordhin karo Liverpool, Maha Sterling iyo Dembele, weeraryahanka ay xiddigaha Chelsea doonayaan inuu bedelo Lukaku oo banaanka la keenay, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, sina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabay horyaalka wadanka Spain ee La Liga ayuu xilli ciyaareedkiisu bilaabmi doonaa bartamaha bisha August, taasi oo ku beegnaanaysa toddobaad kadib waqtiga horyaalka Premier League uu bilaabmi doono. Xidhiidhka kubadda cagta Spain ayaa Khamiistii ku dhawaaqay jadwalka xilli ciyaareedkan, waxaanay taageerayaashu sii ogaadeen waqtiga ay u diyaar garoobayaan kulamada adag ee El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona oo laba jeer fooda isdari doona, iyada oo marba garoon la tegayo. Garoonka Santiago Bernabeu ayaa isbuuca sagaalaad ee horyaalka ay ka dhici doontaa kulanka koowaad ee El Clasico oo ay Real Madrid ku martigelin doonto Barcelona, waana Oktoobar 16-keeda oo ku beegnaanaysa wax yar ka hor inta aan loo bixin koobka adduunka. Ciyaarta labaad ee El Clasico ayaa Camp Nou ka qabsoomi doonta isbuuca 26aad ee horyaalka La Liga oo ku beegnaanaysa March. Qorshaha Carlo Ancelotti ee suuqa ayaa si buuxa u hirgalay kadib markii ay xaqiijisteen saxiixyada Tchouameni iyo Antonio Rudiger, kuwaasi oo kusoo biiray liiska ciyaartoyda muruqyada waaweyn ee awoodda jidheed isticmaala. Los Blancos ayaa hore u haystay ciyaartoy ay filayso in muddo sanado ah ay kooxda u sii ciyaari doonaan oo tayadoodu sarreyso, kuwaasi oo difaaca khad dhexe iyo weerarba ah sida Valverde, Camavinga, Vinicius, Mendy, Militao iyo Alaba. Sawirka guud ee Real Madrid oo ay kasoo muuqanayaan tiradii ugu badnayd ee ciyaartoy midabkoodu asal ahaan madow yahay. Waxaa xagaagii hore kusoo kordhay Camavinga oo ah khad dhexe oo gool ilaa gool aan istaagin, sidoo kalena difaacis iyo kubad sameynba leh. David Alaba ayaa ahaa hogaamiye si degdeg ah ku saldhigay Santiago Bernabeu markii uu xagaagii hore si xor ah ugaga soo wareegay Bayern, waxaana cajiib ah inuu buuxiyo boos kasta oo looga baahdo sida difaaca dhexe, difaaca bidix iyo khad dhexeba. Vinicius Junior ayaa ah tusaalaha ugu wanaagsan ee mustaqbalka Real Madrid kadib markii uu bandhig cajiib ah sameeyay xilli ciyaareedkii tagay, iyadoo uu doorka ugu muhiimsan ka ciyaaray guushii kooxda. Valverde ayaa sidoo kale ahaa ciyaartoy shaqo heer sare ah qabtay, isagoo khadka dhexe kusoo kordhiyay tamar badan oo caawisay Casemiro, halka Toni Kroos iyo Modric oo awoodooda jidheed aan adeegsanin ay iyaguna ku kabeen khibrad iyo tayada dabiiciga ah ee bandhigga kubadda. Tchouameni iyo Rudiger ay saxiixyadoodu sidoo kale dardar cusub kusoo kordhinayaan kooxda, gaar ahaan Tchouameni oo uu dhererkiisu yahay 1 mitir iyo 87 sentimitir. Waxa uu noqon doonaa beddelka Casemiro iyo xoog la adeegsado mar kasta oo loo baahan yahay, kaasi oo leh gool dhalin, baas bixin iyo kubad burburinba. Antonio Rudiger ayaa isaguna dhammaystiri doona qorshaha difaaca dhexe ee Carlo Ancelotti, waxaana uu ka garab ciyaari doonaa Militao, halka David Alaba uu isaguna difaaca bidix ka riixan doono Mendy. Afarta difaac ay saddex ka mid ah noqon doonaan madow, halka khadka dhexe ay saddex ciyaartoy oo midabkoodu madow yahay ku jiraan. Labada garab ee weerarka ay kala saaran yihiin Vinicius Junior iyo Rodrygo ayaa iyaguna ah ciyaartoy madow ah. Kasakow inay kooxdu u baahatay madow, haddana waxa uu Carlo Ancelotti xoojiyay safkiisa oo boos walba uu ka dheelitiray, marka laga reebo weerarka oo ay u baahan yihiin ciyaartoy tayadiisu sarreyso oo soo labeeya Benzema. Weeraryahanka da'da yar ee Arsenal, Eddie Nketiah, ayaa digniin u diray weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus oo la sheegay inay Arsenal qarka u saaran tahay heshiiskiisa, kaasi oo la filayo inay afka hore ku tartami doonaan laacibkan. Arsenal oo 6 bilood gudaheed ku lumisay Aubameyang iyo Lacazette ayaa waxay doonaysaa inay Manchester City kala soo wareegto Gabriel Jesus si uu u noqdo weeraryahankooda koowaad, waxaase lagu xidhay inay bixiso 50 milyan. Waxa kale oo ay Arsenal ku qancisay inuu heshiis cusub saxeexo weeraryahanka da'da yar ee reer England ee Nketiah, loona xidhay nambarka 14aad.
Waxa uu u sheegay Jesus inuu u diyaar garoobo tartan adag. Nketiah ayaa xilli ciyaareedkii tagay waxa uu door weyn ka qaatay Arsenal inkastoo ay waqti dambe lumisay booskeedii kaalinta afraad oo ay in muddo ah soo xoojisanayeen, waxaana uu min laba gool ka dhaliyay Nketiah kooxda Chelsea iyo Leeds United. 23 sano jirkan ayaa isaguna xilli ciyaareedkii tagay u dhaliyay 10 gool, taasi oo ka dhigan in 113 daqiiqadoodba uu dhaliyay hal gool. Jesus oo isaguna inta badan kursiga kaydka ee Manchester City ku jiray xilli ciyaareedkii tagay ayaa waxa uu dhaliyay 13 gool oo dhammaan tartamada ah, waxaana uu ku daray 11 kale oo uu caawiyay, isaga oo 107dii daqiiqadood oo kastaba ku lug yeeshay hal gool. Halyeyga reer Uruguay ee Diego Forlan ayaa daboolka ka qaaday waxa uu rumaysan yahay in Darwin Nunez uu kusoo kordhin karo Liverpool kadib markii uu u wareegay Anfield xagaagan. Forlan ayaa waxa uu sheegay in uu hubo oo ay shaki la'aan tahay in uu Darwin Nunez goolal badan u dhalin doono Liverpool oo uu ka caawin doono inay guulo badan gaadhaan. Laacibkii hore ee Manchester United, Inter Milan, Atletico Madrid waxa uu sidoo kale digniin u diray jamaahiirta Liverpool oo uu u sheegay in inta ay hadda ka arkeen Nunez ay yihiin bilow oo aanay ciyaartiisu weli si dhab ah u gaadhin heerkii ugu sarreeyay. Kooxda Barcelona ayaa dalabkii ugu horreeyay ee rasmi ah ka gudbisay weeraryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski, hase yeeshee waxa uu noqday dalab ka hooseeya shuruudihii ay Bayern ku xidhay laacibkan. Lewandowski oo ay da'diisu tahay 33 jir ayaa hore ugu sheegay kooxdiisa inuu doonayo inuu iskaga tago xagaagan, xilli uu sanad ka hadhsan yahay qandaraaskiisa. Barcelona ayaa gudbisay dalab ay gaadhsiisay Bayern oo ay ku doonayaan Lewandowski, hase yeeshee waxay kala kulmeen jawaab aanay ku farxin oo diidmo ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Bayern oo dalbanaysa 34 milyan aanu dalabka Barcelona gaadhsiisnayn halkaas oo aad uga hooseeya, sidaas darteedna ugu diideen, iyaga oo ku andacoonaya inay soo buuxiyaan sharciga dhinaca dhaqaalaha. Agaasimaha ciyaaraha Bayern Munich oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay suurtagal tahay in la xalliyo mustaqbalka Lewandowski, laakiin waxa uu ku adkaystay inuu kula jiro qandaraas soconaya ilaa 2023-ka oo ay ka hadhsan yihiin 12 bilood oo kale. Xidhiidhka u dhexeeya Munich iyo gooldhaliyaheeda ayaa sii xumaanaya, waxaase kooxdaasi u muuqanaysa inay u diyaar garowdo nolol uu ka maqan yahay Lewandowski kadib markii ay toddobaadkan Liverpool ka soo iibsadeen Sadio Mane oo ay kasoo bixiyeen lacag gaadhaysa 35 milyan. Dhinaca kale, PSG ayaa kusoo biirtay tartanka Lewandowski, waxayna diyaar u tahay inay bixiso lacagta ay Bayern dalbanayso si ay uga dulqaado Barcelona. Warbixinihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xiddigaha kooxda Chelsea ay doorteen ciyaaryahanka ay doonayaan inuu weeraryahanka Romelu Lukaku u beddelo kooxda. Chelsea iyo Inter Milan ayaa heshiis buuxa ku gaadhay in Lukaku hal sano amaah ah ugu laabto Milano, heshiis fadeexad weyn ku noqday Blues oo wax sanad ka yar ay 115 milyan oo euro ka soo bixisay weeraryahanka reer Belgium. Xiddigaha Chelsea ayaa doonaya in kooxdu beddelo Lukaku ula soo saxiixato weeraryahanka Everton ee Richarlison. Warbixinta ayaa sheegaysa in dabeecadda iyo qaab ciyaareedka qaska ah ee weeraryahanka reer Brazil uu soo jiitay qaar ka mid ah xiddigaha kooxda. Waxa uu soo muujiyay Richarlison xilli ciyaareedkii hore sida uu u yahay dagaalyahan, isaga oo ka caawiyay Everton inay ka badbaado kaalmaha horyaalka lagaga dhaadhaco. Richarlison ayaa xilli ciyaareedkii hore 11 gool iyo 5 caawimo tartamada oo dhan ugu soo sameeyay Everton, waxaana ka mid ah kooxaha uu goolasha ka dhaliyay Chelsea. Ciyaaryahankii hore ee Watford ayaa la sheegayaa inuu tababare Frank Lampard u caddeeyay inuu doonayo bixitaan xilli qandaraaskiisa 2 sano ka hadheen. Chelsea ayaa u muuqata inay muhiimadda koowaad siinayso Raheem Sterling oo Manchester City ka sii socda. Garabka Ajax ee Antony ayay ka go'an tahay inuu xagaagan ku biiro Manchester United. Kooxda PSG ayaa doonaysa inay iibiso Neymar haddii ay dalab la aqbali karo u hesho, balse ma doonayo isagu inuu baxo. Zinedine Zidane ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta aanu weligii u noqon doonin tababaraha Manchester United Inkasta oo marar badan lala xidhiidhiyay Old Trafford. Sababta ugu weyn ee aanu Zidane u tagaynin Manchester United ayuu sheegay in aanu si fiican uga hadli karin luqadda, taasna ay saameyn ku yeelanayso shaqadiisa maadaama uu doonayo inuu guuleysto. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaaba, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.